Waa subaxnimo Talaadada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen warka subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada faahfaahinta ayagoo dhammaystiran. Aanu ku bilaabnay, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibtay lacag gaaraysa 35 milyan oo dollar oo lagu talagalay in wax lagu qabto fatahaada webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa nasiib daro weyn in markaasi 35 milyan oo dollar ay dowladda markaasi fatahaadaha ugu deeqday dowladaha Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka looguna talagalay dooxaha markaasi ama dooxda Shabeelle ay xanibaan. Wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha dowladda federaalka ceeb idinku dhacday, ayuu markaasi sheegay oo kusoo daawacay bartiisa Twitterka madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waa markii labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya xanibto lacago loogu talagalay fatahaadaha, ay doonaa oo markaasi 2 sano ka hor lacag sidaan oo kale ay u xanibtay oo ka timid dowladda dalka Jabuuti ay fadeexad kala kulantay, iyadoona markii dambe ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macada sababtaasi yeeshee wasiiradda markaasi dowladda qaarkood ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen ama ay arrintaas ay u isticmaaleen qaab qabyaalaysan. Madaxweynaha markaasi waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hadalkiisa imaanaya iyadoo haatan magaalada Beledweyne iyo aanrade gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar, webiga Shabeelle oo fatahaad xoogan uu ka sameeyey, islamarkaana ay dadku isku gurmanayaan. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey FAO ayaana digniin ay soo saartay ugu digtay in xaaladaha ay kasii darto, iyadana dadaalo xoogan ay ka dhalan karaan ama daadad xoogan ay ka dhalaan roobabka dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ka daayay qeybo kamid ah dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu markaasi u gaaro magaalada Kampala ee dalka Uganda, sida qorshuhu uu yahay, waxaana arrintan shaaciyay madaxtooyada maamulka amarada madaxtooyada dalka Uganda.
Dowladda Uganda ayaa waxay bilowday inay xaqiijiso madaxweynaha inuu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi oo 12-ka bishan ka dhici doonto caasimada dalka Kampala ee waa caasimada dalka Uganda ee magaalada Kampala. Afhayeenka madaxtooyada Uganda Linda Nyanzi oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale ergeyga ama erge kale oo ka kala socota wadamada caalamka ay kusoo fool leeyihiin magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda. Madaxweynayaasha ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan waa madaxweynaha dalka South Africa, Suudan iyo Burundi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada ee dalka Uganda waxa ay sheegtay in 21 madaxda dowladaha ka kala socda, waa 21 erge ah oo ka kala socda madaxda dowladaha Afrika, ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Museveni. Hadal qoraal ah oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in madaxweyne Museveni casuumaadda uu u kala diray 42 madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madax urur goboleedyo si ay goobjoog uga noqdaan caleemasaarkiisa, kuwaas oo kasoo qaybgeli doono maalinta Khamiista ee soo socoto. Museveni oo talada dalka Uganda qabtay ama markaasi qabsaday sanadii 1986, waxa uu xilkiisa hayaa 35 sano muddo ku siman, isagoo codbixinta doorashadii u dambeysay ay markaasi ku guuleystay 14-kii ama helay 58.64% 14-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaas.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab si looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya, ayaa markan waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay deegaano dhaca duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay kala wareegeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Saraakiisha dowladda ayaa sheegtay in dagaal la-aan ay kula wareegeen deegaanada Doofaarey, Kooradheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Faragale oo dhammaantood hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Qaaciye, ayaa isagu shaaciyey in deegaanadaasi ay Al-Shabaab kala wareegeen howlgalle ay ka fuliyeen, isagoona sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isaga tageen kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladdu ay halkaasi ku wajahayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa ka hortagga weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka geystaan, islamarkaana ay u geystaan dadka shacabka ah, kuwaasoo sheegay in ay ka qaadaan xoolo nool, iyagoo ku sheegay inay tahay zakawaad. Waa sida uu hadalka u dhigay islamarkaana uu warbaahintu u sheegay. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay markaasi iyagu ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa sidan oo kale waxa ay howlgallo kaga sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, inkastoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii ay dowladdu isaga baxeen, iyadoo ciidamadu ammaankuna ay halkaasi faaruujiyeen. Howlgalkan ay saaka sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa uu qeyb ka noqonaya howlgallo ciidamada dowladda maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen gobolada dalka, kuwaasi ay ku doonayeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay kaga safeeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin.
Eedeysanayaal ay Soomaali ku jirto ayaa la sheegayaa in lagu qabtay daroogo fara badan oo sharci darro ah. Afhayeenka ciidanka Sacuudiga ilaalada xuduudaha, Cornel Masaf bin Qanami, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 25 eedeysane oo doonayay inay si tahriib ah ee markaasi xashiis iyo qaad ay kusoo geeyaan gudaha dalkaasi Sacuudiga. Waxa uu intaas ku daray in eedeysanayaasha lagu soo qabtay howlgallo ka dhan ah magaalooyinka Najran iyo Jisaan ee galbeedka Sacuudiga una dhow xuduudka Yemen. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegay in wadar ahaan lagu qabtay 802 kiilo oo xashiis ah iyo 25.4 tan oo qaadka ah ama jaad. Afhayeenka waxa uu xusay in 25 eedeysane ee la qabtay kaliyihiin 3 muwaadin Sacuudiyaan ah, 2 Soomaali iyo 14 Yemeniyiin ah iyo sidoo kalente 4 Etoobiyaan ah. Eedeysanayaashaas oo lagu soo qabtay bishii oo lasoo qabtay bishii waa bishaan aan ku gudurnimay toddobadeedii waxaa loo gudbin doonaa baayir maxkamadda ku shaqada leh dembiyada loo haysto ee lagu soo eedeeyey. Markana haddii aan aadno, haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay Muqdisho ay ku yeesheen kulan ay ku taageerayeen doorka hogaamineed ee uu qaadanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaguna ku bogaadiyey dadaalada nabadeed oo ku doonayo in dalka doorasho nabad ah ay kaga dhacdo.
Dumarka oo lafdhabar u ah nolosha qoyska iyo guud ahaanba bulshada ayaa bilaabay kulamo lagu dhiirigelinayo nabadda. Haweenka ka shaqeeya nabadda iyo horumarka ayaa sheegay in dadkii xabadda isku haystay ay heshiiyeen, bulshadana ay mudan tahay inay iscafiyaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulankan soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in qaybaha bulshada haldoorkooda kala duwan in ay gaargaar u kulansiin doonaan si laysu cafiyo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yere, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Faadumo Cabdi oo ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ka qaadan karaan nabadeynta.
Sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan ku casuuno haweenka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanka, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd haweenka siyaasadda ku leh doorka firfircoon. Waxaan aaminsannahay in haweenku ay yihiin lafdhabarta nabadda Soomaaliya, dhab heshiisiinta iyo xal u helidda arrimaha nabadda u baahan ay mar walba door ka qaataan, inay yihiin warshadda ama soo saarta nabadsidayaasha ama colaad dhaliyaasha. Waxaan aaminsannahay meesha ugu weyn oo laga saameyn kara bulshada Soomaaliyeed inay tahay guriga ay kasoo kacayaan, gurigana waxaa joogta hooyo. Runtii haweenka Soomaaliyeed maanta halkan iskugu yimi ee madaxda iyo mas-uuliyiinta lehna waxay runtii ka dhawaajiyeen, kula dardaarmeen, uguna duceeyeen ra-iisul wasaaraha doorka hogaamineed uu ka wado runtii nabadeynta iyo isu soo dhawaanshaha iyo dhab u heshiisiinta bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey waddanka ka dhacayay. Runtii waxay u duceeyeen ra-iisul wasaaraha inay Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee maalmahan saaran iyo runtii xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Runtii haweenka Soomaaliyeed waxay garab istaag u muujiyeen sidii ay u dardargelin lahaayeen doorkooda kaga aadan nabad dhiska, dhab heshiisiinta, horumarinta iscafinta iyo walaaleynta ka dhex jirta bulshada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya deganaanshaheeda. Sidoo kale waxay runtii aada uga dhawaajiyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda magaalada Muqdisho, iyo maadaama ay tahay ishii iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagu casuumeen haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwanaa ee kuna dhaqnaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Kulankan quruxda badan ee ugu talagaleen doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo maxaa la yidhaahdaa geedi socodka siyaasadeed ee hadda socda. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed waa kuwo lafdhabar weyn u ahaa taariikhda nabadeynta, hadday noqon lahayd xiliyadii burburka ama hadday noqon lahayd hadda oo ugu dambeysay maalmihii ugu dambeeyey ee shaqaaqooyinka ay ka socdeen magaalada Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeed waxay habeen iyo maalin u taagnaayeen, dhexdana u xirteen sidii ay nabad magaaladani oo usii ahaan lahayd, aysan xabad uga dhici lahayn, ayagoo mar walba riskiga ugu darana qaadanayay, dhinacyada kala duwanna la kulmaayay, maadaama haweenku ay yihiin saameynta ugu daran ee haddii dhib dhaco uu saameynayo.
Waxaa prime ministerka loo xil saaray inuu hogaamiyo doorashadan. Waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto. Waxaan rajaynayaa inuu si taxadar ah uga shaqeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadii iyo baryadii Ilaahay ee Kacbada uu ku soo gudanayay in Ilaahay noo wada aqbalo. Waxaan haweenka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay ka shaqeeyaan siday arrintaas u suurogeli lahayd. Waa ogahay oo gudaha kuma jirno, laakiinse bannaankaan ka shaqayn karnaa.
Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya waxa ay hidaha furtay manhaj ay wax ku baranayaan dadka araggala ee ku nool dalka. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaas daha furay bugaagta farta bareelka ah ee manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe oo ay wax ku bartaan dadka araggala ee loo yaqaano bareelka ama dadka markaas naafada ka ah aragga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo ka hadashay munaasabadda daafurka ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada ka go-an tahay inay xaqiijiso waxbarasho loo dhan yahay, taas oo micnaheedu tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu helo waxbarasho marxalad kasta uu ku sugan yahay. Buwaagta maanta la daafuray ayaa waxa ay ka kooban tahay fasalka koowaad ilaa iyo siddeedaad ee dugsiga hoose iyo dhexe, laguna talagalay in ay daboolaan baahida 651 arday oo aragga naafo ka ah, waxaana tiradooda dhan tahay 8618 buug. Sidoo kalena waxaa madasha lagu soo bandhigay qalab loogu talagalay carruurta qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabada lagu soo bandhigaya buwaagta farta bareelka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxaha horumarinta adeegyada waxbarashada, waaxda horumarinta manhajka ah iyo sidoo kalenta waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dalka. Waxaana munaasabada dhankaasi ugu qayb galay dhanka fogaan aragga mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waaxda ama waxbarashada dalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa manhajyo kala duwan oo wax ku baranayaan dalka aan raadiha ardayda Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ayadoona hadda sheegtay in markaasi ay u sameeyihiin dadka wax ku baranaya gudaha dalka qeybahooda kala duwanna inay helaan manhajyo markaas ay u dhan yihiin. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 20 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii u dambeeyey ee ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan Masjidka Al Aqsa. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Mareykanka kasta ayaa waxaa laga soo xigtay in dhimashada ay mareyso 20 ruux, halka dhaawacan uu gaarayo 822 qof, kuwaasoo u badan haween iyo carruur da-yar ah. Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo kulan deg dega ka yeeshay xaaladda Falastiin ayaana ku guuldareystay inay qaraar mideysan ay kasoo saaraan, kadib markii dowladda Mareykanka ay codka qeexani ku diiday in Israa'iil la cambaareeyo. Waxaana caalamka dowladaha muslimiinta ay si weyn ay ugu dhaleeceynayaan ciidamada Israa'iil ee markaasi dhibaatada ku haya muslimiinta Falastiin ee ku cibaadeysanaya Masjidka Al Aqsa, iyadoona ah dalalka Turkiga banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrintaas oo ka dhacay. Waxaana Masjidka Al Aqsa qeybo ka mid ah ay ilaa iyo laga soo calaamadiyey shalay gubashada ah qeybo ka mid ah oo ay isku hayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kalenta ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay, halkaas oo khasaare xoog ah uu ka dhashay.